Waxaa maanta garoonka dayuuradaha ee Oslo Airport Gardermoen lagu soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda, Cabdo Axmed Aayir. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay madaxda xusbiga Kulmiye ee dalka Norway iyo madaxda jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway iyo guurtida iyo dhammaan qurbajoog aada u tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, ahaana guddoomiyihii hore gobolka Awdal, Cabdow Axmed Ayir. Cabdow Axmed Ayir, waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Oslo, gacmo furan baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdo Axmed Aayir oo inooga yimi iminka socdaal kaga yimi waddanka UK, muddana inala joogaya insha Allahu tacaala. Cabdo, waxaan leenahay kusoo dhawow Norway.
Walaalkay, saaxiibkay Cabdo Axmed Aayir, waxay sharaf noo ah haddaanu nahay jaaliyadda reer Oslo ama Norwayba, waanu ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Nahay booqashadan uu ku yimi Norway, waana waqti fiicanna waan wada qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkii iyo intuu qurbaha wareegaya baan nooga warrami. Marka waxaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu nahay hablaha reer Norway. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Cabdo Aayir. Waxaanu leenahay welcome to Norway.
Adeer, haddii aanu nahay guurtidii jaaliyadii, guddidii jaaliyadda, guddoonkii xisbiga aad ka midka tahay iyo xisbiyada oo dhan rag ahi way joogaan. Waxaana halkan nooga runtii ah aanu caadow lehna inaanu madaxda noo timaado ku soo dhaweyno annagoo isku duuban oo jaaliyadoo dhan ah, dhammaan xusbiyada iyo jaaliyadda isku duuban. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Norway.
Calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan, muqaabalada koowaad ee aad madaarka igaga hor timaadeen, haddii ay tahay jaaliyaddii reer Norway, iyadoo aan asxaabtaydii oo dhan halkan ku wada arko hore. Aad baan jaaliyadda Norway, khaasatan Oslo, aan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay muqaabalada wanaagsan iigu sameeyeen madaarka Oslo. Waxay la tahay wixii intaa ka dambeeyana waynu iswaraysan doonaa. Ayaan baan idinla joogaa aan badnayn, insha Allahu tacaala. Dee aad baan idinka mahad celinaya. Waana halkani waxaan qirayaa inay ahayd meelihii dalka laga xoreeyey Somaliland. Oslo meelihii ugu horreeyey ee laga xoreeyey bay ahayd Somaliland. Waanan dareemayaa weli inay isku duubnidii ay idinka dhex muuqato jaaliyadda reer Oslo. Marka aad baan ugu faraxsanahay imaanshahayga aan idiin imi.
Waanu ku faraxsannahay inuu mujaahid aad iyo aad u qaali ah, mas-uul sarena ah oo Somaliland ah uu nala noo yimi haddaanu reer Norway nahay. Intii la odhanayay waa la yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdooyow, fulaxantii ma mooge inaad bulshada magac ku leedahay baana kuu sheegaya. Reer Norwayna ay aad u tirsan tahay oo aad ka mid tahay, annagoo ku faanayna inaad ka tagtay Skandinaviga, aanu ku faanayno waxqabadkaaga aad ka qabatay dalka iyo aanu rajeynayna soo socotaba insha Allahu. Waanu ku soo dhoweynaynaa mudane, aad iyo aadna waan kuu salaamaynaa.
Halkiigayga badhaman barwaqa goolo ku simay, halkii lagu guud fureeye nabadda loo goleeyaye, gacmaha la isqabsaday xonnimo. Halkiigayga badhaman barwaqa goolo ku simay, halkii lagu guud fureeye nabadda loo goleeyaye, gacmaha la isqabsaday xonnimo. Gadadii inay taho Geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray. Gadadii inay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray. Iyagaa galab iyo habeen garashada ku caano, waylayskabidheer kalusho gaalkeena lama gaadhaye, cebow gooryaayaan mushaa dhinacooda mari. Iyagaa galab iyo habeen garashada ku caano, waylayskabidheer kalusho gaalkeena lama gaadhaye, cebow gooryaayaan mushaa dhinacooda mari. Gobolladeena sharafta mudan, Togdheer, Gabilaysanaag, Awdal, Salaliya Galbeed, Arabsiyo gabdhuu ciyaar gubtiina ku boodayaan, ku boodayaan. Gobolladeena sharafta mudan, Togdheer, Gabilaysanaag, Awdal, Salaliya Galbeed, Arabsiyo gabdhuu ciyaar gubtiina ku boodayaan, ku boodayaan. Galbisya Berbera ku taga, sheequnyana ku dhaqa, gaadhooygii cilmiga ka hela aqoonaan guray. Galbisya Berbera ku taga, sheequnyana ku dhaqa, gaadhooygii cilmiga ka hela aqoonaan guray.